Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada, xildhibaanada, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha iyo marti sharaf meesha joogtay kulligii, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waadna soo boqotay, waan ku faraxsanay inaad nala soo boqoto, waayo waxaad aragtay wasaaraddu xaaladdeedu siday tahay, qalabkay u baahan tahay, cabashadii ay cabanaya shaqaaluhu marka laga bilaabo mishir ilaa iyo solartii aada soo aragtay. Haddaba baahiyo fara waaweyn badan ayaa yaala. Saasoy tahayna haddana shaqadu waa shaqo socota, waa shaqo hadhay habeen socota, waa shaqo aan lahayn, aan ahayn sida wasaaradaha kaleeto oo wakti inta lasoo galo wakti laga baxo, laakiin mid wakti kasta lagu jiro weeye. Oo qaybta satellite-ka ugu dambaysa labada markay ka baxaan saacad 2 saacaad ka bacdi waxaa soo galaa qoladii radioga iyo qaybihii radioga ayaa soo gasha. Mudan madaxweyne, waxaa intaa noo dheer waxa weeye iyadoo markaan isu eegay miisaaniyaddii 16-kii, 17-kii, 18-kii, aada moodid in la rifrifay, lama jartay, waa la rifrifay, meel kasta waxbaa laga gooyey. Wasiirkana waad ka wada hadasheen, wasiirkana waad ka wada hadasheen, waana soo gudbin doonaa insha Allah wixii kaloo looga baahan yahay. Laakiin waxaan doonaynaa, mudan madaxweyne, inaad wasaaraddan oo ah wasaaraddii indhaha, dhagaha, wejiga Somaliland oo dhan ah, inaad nala adkaysid oo nala tagaysid oo ad nagala shaqaysid. Waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah annaga oo mas-uuliyiintiiya iyo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta dhaqanka in aad maanta aada na soo marto ood welibana si kidisa nagu soo marto annaga oon diyaar u ahayn. Nasiib wanaag, waxaan maanta aad iyo aada uga faa'iidaysanay oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu ku soo marinno goob wal oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Markaan ku soo dhowaado arrinka wasaaraddu, baahidaydu waa laba shay baa kow ka ah. Labada shay ka ugu weyni waxa weeye waa qalabayn, ka labaadna waa dadayn, sidii dadka ruuxooda iyo arrinkooda iyo naftooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa. Markaa labadaa arrin markaanu aada u eegnay, shaqaaluhu habeen iyo maalinba ay joogaan, waxaanu eegnay dhibaatada meesha taalla. Marka aanu derisnay ee wax lagaga bixi karayaa inaana adduunka aanu dalbanayna ee aanu doonaynaa kollay 30 bilyan inuu saro u dhaafo mooyaane inaanu ka yaraanin. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddii baahidayadaa la daboolo annaguna inaanu habeen iyo maalin heegan u ahaano. Mudane madaxweyne, indhahaagaa kuu macallina, waktiguna waa dheer yahay oo cadciiduna way nagu kulushahay. Waxaanu kugu soo dhawaynaynaa bogaadin iyo farxad aad nagu soo martay maanta. Waxaananu leenahay hambalyaanu ku leenahay.
Mudane madaxweyne, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada qaranka, shaqaalaha dowladda, marti sharafta, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha iskumaanaan ogaan maanta keliska inuu noogu yimaado, laakiin waxaan ku faraxsanahay innagoo kala daadsanoo baahideena meel walba taalla inuu arko oo siday dhab tahayda. Afweyne berigii Xamar marka la idhaha madax baa imanaysa, ciyaalkeena meelaha baalashlaashiga wuu qarin jiray si aan loo arag baahida. Marka waxaanu ku faraxsannahay annagoo kala daadsan runtii inuu noo yimaado. Sidii dhabta ahayd warbixintii aynu gudbinay ayuu indhihiisa ku arkay. Wax aanu qarinayna ma jirto, siday ahayd baanu arkay, siday ahayd baanu qaatay. Sheekaduna markaa maaha dee maanta laynoo wada fulinayaa, laakiin waxa weeye ku talagal wixii aanu sheegaynay, indhihii dalka, dhegihii dalka, siduu sheegay agaasimuhu in ay tahay halka u horeysa ee wax laga qabanayo, awooddeena in aynu isugu geynayno. Sidaa uu sheegay muxuu ahaa agaasimaha TV-gu, ha fulaxantiisa ma mooga.
Dibadda waxaa laynaga idhaahdo annaga markaanu soo soconin laynu odhan jiray waa dad meesha ugu waalayd baa laidigeeyey, laakiin waxaanu qiraynaa dad ka wanaagsan inaanay jirin. Haddii inuu la yidhaha wasaarad bay dad joogaan oo dad wanaagsani joogaan, waxaan qirayaa dadiid ka wanaagsan inaanay jirin. Dee waktiga ayaa sidaasa, haddii sidaynu doonayna laynoo yeelo, waxaanu rabnaa ama ay naga go-an in aanu dadka daryeelkiisa ay mudnaanta koowaad noo tahay, caafimaadka in laga shaqeeyo, waxtarka si kasta laga shaqeeyo, wixii dowlad lagu arki jiray in lalaga helo. Madaxweyne, dee maanta sidaad noogu timi waa sidii aanu kuugu soo gudbinay qoraaladii aanu kuu soo gudbinay ayaad indhahaagana ku aragtay. Waxaana filayaa in ay noqon doonto halka u horeysa ee aada wax ka qabato. Sidii aanu sheegnay horena aan idinku sheegay, dowladdani waa dowladdii dowladnimada xeerka iyo sharcigu koreynayay. Laablaab ma jiri doono. Qof walba waxaa lagu abaalmarinayaa kartidiisa, awooddiisa, aqoontiisa. Madaxweynuhuna waa ka marag. Markaan idin leeyahay qofkoona ka soo gelayaa ma jiri doonto. Madaxweynahan ku soo dhaweynayaa waktigaa inagu adag, dee dadaal iyo waxaa inoo ballana ballanta aynu halkaa madaxweynaha uga qaadno inaynu ku shaqayno.